Islaam nimaatini, magacayga waa Yaama, xaggaad iga daawanaysna waa Yaama YouTube. Maanta muuqaalkeena waa vlog. Vlogaana wuxuu ku saabsan yahay, waxaa tagayaa maanta gaari weyn ayaa kixinaya, sidaa arki doontaan. Waxaa tagayaa magaalada Mellerud. Magaalada Mellerud waxay ii jirtaa 105 kilomitr ilaa 110 kilomitr. Waxaana loo soconayaa, maxaa la ii sheeg, 1 saac iyo bar ilaa 1 saac iyo 45 daqiiqa meelahaas. Waxay ku xiran tahay waddada sidii ay tahay, waayo waddada wax walbaa ka dhici karo. Lastbil dhex seexan karo, maxaa la traaga waddada dhex seexan karo, ku halaabi karo. Yani waddada ayay ku xiran tahay. Haddii aadan weli kanaalkayga aadan subscribe aa saaray, waxaa kaa codsanaya kanaalkayga inaad subscribe saarto. Muuqaalkan waxaa rajaynaya inuu noqdo muuqaalka, maxaa la sheeg, qurux badan. Daawasho wacan.
Waxaan go'aanayaa.
Waddadan weyn waxaa la dhahaa E45 ayaa la dhahaa. Yani waa E-da waxaa laga soo gaabiyey Yurub, ma fahamtay? Yurub 45 ayaa la dhahaa. Waddadaneetu waxay tagtaa waddankan ayay isku xirtaa. Waxay ka soo baxdaa magaalada Göteborg, waxa ay sii martaa gobollada dhexe dhan, waxay tagtaa ilaa waqooyiga Sweden. Waa waddo aad u weyn, inkastoo waddadan aan necbahay anigu. Sababta u necbahana waxay tahay waa waddo leeleexadkeeda uu badan yahay. Magaalooyin waaweyn iyo magaalooyin dhexe iyo tuulooyin yaryar ayay dhex martaa. Soo waa waddo xawaaraheeda mar walba oo isdhameeya. Hadda waa 100, laakiin cabbaar kadib waxay noqonaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 70 ayay noqonaysaa. Cabbaar kadib haddana 50 ayay noqonaysaa. Kadibna waxaa tagaysaa rondell. Rondell waxaa la dhahaa meesha baabuurta ku wareegtaan. So waddadan waxaa ku necbaa waxay tahay xawaaraha aad ku socotid, yani ma ahaanayo meesha aad ka soo korto ilaa aad ka degato isku mid ma ahaanayo. Waa magaalooyin ayay si dhex martaa. Intaas keliya ayaanu ku necbahay. Sideeda kale way fiican tahay, laakiin waa waddo, maxaa la dhahaa, meermeeratadeeda ay badan tahay. Habeenkiina zaa'id ayay, maxaa la dhahaa, u cabsi badan tahay. Waa waddada waddankaanit ugu shilalka badan. Waddadii hore haddaaya waa ka soo degana, waddo kale ayaa soo kornay. Iyadana waa waddadaaneet, waa waddada tagta Oslo, sida xagga ku arki kartaan. Waddadan waxaa la dhahaa E6 aa la dhahaa, yacni waddada lixaad ee Yurub. Yurub dhan ay waddadan isku xirtaa. Yacni haddaa inta ka tagto Denmark aadayso, waddadan ayaa ku geynayso ilaa Jarmalka ayay sii dhex martaa. E6 aa la Yurub oo dhan ay dhex martaa, Norwayna way tagtaa. Soo marka waddadan ayaa waxaa saarnaanaynaa muddo 42 kilomitr eh, 30, 26 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa intuu dhexeysa ayaa nagu qaadan doontaa stopka koowaad inaan tagno. Waddadan waxaa ku jeclaa waxay tahay waa waddo xawaaraheeda 110 ayaa kusoo koraysaa, ilaa aad ka deganayso waa 110. Yani xawaaraheeda ma isbebedelaayo, mana ma ahan sida waddadii kaleeta haddaata idiin sheego ah waddo meermeeratadeeda ay badan tahay ama leexleexashadeeda ay badan tahay. Waxay kaloo idin leedahay dhib biriijo badan ayay leedahay, biriijo badan ayay leedahay la dul maraayo oo dhulka ka fog, ma fahantay, oo ku cabsi gelinaya. Haddaa xawaaro badan ku socotid, gaariga dhan oo kaa luxmaaya, ma fahantay, ama gaarigaaga faaruq ee xawaaro badan haddaa ku socotid wuu luxmaaya. Xilliga dabeelaha ee badan ee dhacayaan, biriijyada qaarkood mala maro, waa laga istaagaa. Waddadana sidaas ayay ku xun tahay bas. Yani inteeda kale way fiican tahay oo ma aha sidii waddadii kale oo xawaareeda isdhimaysay. Mana lahan wax la dhahayo rondell ama meelaha baabuurta ay ku wareegsadaan waddada.
Waxaan go'aanayaa, waxaan go'aanayaa xaal gabooy i geysatee. Gudiyay maqlo, gudiyay maqlo.
Labadii stop oo iigu horeysay waa soo dhameeyey. Laba meel isku dhow ay ahaayeen, laakiin stopyadii stop ka mid ah wuxuu ahaa stop aad u dhib badan, laakiin alxamdulilah waa iska soo dhameeyey. Hadda stopka noogu xigo wuxuu noo jiraa 52 kilomitir.
Waxaa u soconaynaa 40 daqiiqa ayaa u soconaynaa. Laamiga weyn waa kasoo degta highwayga. Cadaabta hadday bilaabanaya marka, yacni waddooyin sidaan camalaa ku soconaysaa, xaalkooda siduu yaana ma ogid. Yacni waddadaaneeto inay tahay, maxaa la sheeg, waddo qabow. Qabow waxaa ka wadaa, yacni waayo hadda maxaa la cimilada way isbedesho, soo maa? Qabowgeedaa badan. So yacni waddada inay, maxaa la ii sheeg, oo ay qabow tahay, yacni ee maxaa la freeze ay noqoto, maarkin inay maxaa la qabowday, yani dhagaxowday inay tahay ma ogid laamiga, ma ogtahay? Yani waxaa ku nac waddooyinkaas sidaas waa. Yani waxaa laga yaabaa saas ku dhigayso waddadaa okay waaye, si gaariga kula sbaxaa arkaysaa bas.
Waxaan ku canayaa, waxaan ku canayaa xaal gabooy i geysatee. Gudiyay maqlo, gudiyay maqlo, hanaaloo garnaqo, hanaaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaaloo garnaqo.
Balkii inuu dhacay ayaa la moodaa, laakiin waxaa waaye 9 saac galabkii ama 3dii galabnimo iyo bar waaye. Waxaa marayaa baadiyaha meesha ugu xun, ma fahmino? Anteenada xitaa way kaa tagaysaa, ma fahamti? Qof hadduu kusoo wac miis maqli kartaan. Waddaduna aad ayay leexleexato u badan tahay. Yani meeshaaneeto waxaa laga guraa geedaha, geedaha ayaa laga guraa. Waa arkaynaa insha Allah waddada markay cabaar aa socno, waa arkaynaa meelo geeda badan ay tuuran yihiin ama geeda badan ay yaalaan oo la guray. Haddii waddadaaneeto baabuur weyn askaga hor imaadaan, khalaas, yani meel aa isku dhaaftaan ma lahan, waayo waddada dhanaa ballaceeda wuxuu yahay, ii sheeg, 15 mitir.
Gacaladaydii aan lahaa nacabka goo way, gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, anigay guhaad iyo colaad i geysatee, anigay guhaad iyo colaad i geysatee. Gudiyay maqlo, gudiyay maqlo, hanaaloo garnaqo, hanaaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaaloo garnaqo.
Waddadii weyneed ee laamigeed waa ka soo degtay. Wadda waxaa marayaa oo jaay ah, jaay ka samaysan, oo maxaa la halisteedana ay badan tahay, waayo dhulkan weli waa uu qabow yahay, barafka meelaha qaar ayuu yaalaa. Marka waddada jaayga marka ay tahayna, waxaa laga yaabaa biyaha neeto dhaxan yar inay ku dhacdo. Dhaxanta markay ku dhacdo, dhulkana uu kuu noqdo dhul aa ku taraarixi karta ama lugta shaagi uusan qabsan karin dhulka. Waana wadda, maxaa la gaari weyn hadduu maanta kaa hor yimaado ama gaari kaleeto, meel aa isku dhaaftaan ma lahan. Soo arkaysaa waddada baashaan gaduudan iyo baashaan gaduudan waay waddada dhan. Hadday gaari kale kaaga hor yimaado, meel aad isku dhaaftaan ma lahan. Hadda gaari baa soo socda xagga, laakiin meeshaa isku dhaafi lahayn aa warka taagan yahay. Gaarigaasaa soo socdo. So waa inuu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, meesha ugu dhow ee la istaagi karaa u istaagaa. Oo ani waa ka weynahay, so marka waa inuu ixtiraamaa xeerarka waddada. Halkaasaa koley saa ujeedaan, meel ayuu ku leexday, soo iisii waddo. Khataraha kale ee ugu badan aa waddooyinka noocan aa kala kulmi kartidaa waxay tahay duurjoogta inay waddada iska soo dhex istaagto. Waxaa laga yaabaa deerta oo kaleeto, baciidka oo kale inuu waddadan iska soo istaago. Baciidka waddankii uu jooga maa, laakiin xayawaan u egaa jiro. Ani baciida iska dhahaa.
Iyo xayawaan kale waxaa jiro, ii sheeg, afkii Swedishka lagu dhaho älg ama xayawaan, af Englishkana waxaa lagu dhahaa moose. Xayawaankaasi waa xayawaan aad u halis badan, yacni gaariga xitaa wuu soo weerari karaa, ma fahanti? Wuu kaa jijibinayaa. Geeso waaweyn ayuu leeyahay, geesahaasitu baabuurka kaaga dhufanaya, soo halisteeda ayuu leeyahay. Hadda laamigan ayaa koreynaa, laakiin gaari ayaa soo socda. Gaarigan markuuna dhaafaya waddada koraa. Dambeyn waa imaaday magaalada Mellerud. Alaabtii stopkan bahalkan dhan oo ahay waa soo geliyay bokoska, luuqaas gadaal aan ku yaalaa, laakiin waddo waxay weli yani hore umaan imaanay. Markii ugu horreysa imaanaya waa magaalada Mellerud, laakiin waddo igu soo orod ee maaragtay ma ahan, waddo igu soo orod eh ma aha, saaxiib. Waddo waxaa waaye oo cariiri ee mugdigana wuu batay, leexleexashadana way badan tahay. Waddo igu soo orod ee ma ahan. Xilliga Christmaska markii la gaaro, mugdiga badanaya wadooyinka, nalalka ayay ku badiyeen. Guryaha xitaa nalal ayaa lagu sharxaa. Sababtaas waa nalalka badan wax meelaha ay ugu xiran yihiin. Hadda baadiyaha markaa imaado, maarkin oo tuulooyinka baadiyaha markaa imaado, waxaa kuu soo ureysa, maadaama dhulka uu badan yahay dhul beeraley ah, waxaa kuu soo ureysa saxarada lo'da maaragtay iyo maxaa la saxarada xoolaha oo nuuc walba xayawaanka uu yahay saxaradiisa ayaa kuu soo ureyso. Waxaan aa ujeedin oo meesha yaalo waa geedaha Christmaska, waa la iibinayaa. Yani maadaama Christmaska hadda ay ka dhikaarsantaha wax ka yar, maxaa la, dhowr iyo 20 maalin, geedahan waa geedaha Christmaska, waa la iibinaya. Qofkii uu imaanaya wuu qaadanaya.
Anoon gubayn bay giirataayoy kilkishaa. Anoon gubayn bay giirataayoy kilkishaa.
Waxaa imaaday stopkii ugu dambeeyey ayaa alaabta geynayaa, laakiin waxaan u malaynayaa barafka inuu dhalaalay, laakiin waxaan caddan aa arkaysid oo meesha yaala waa baraf. Cajiib, magaaladin oo ka dhalaalay. Magaalooyinka yararka marka zaa'id baadiyaha usoo gasho, meelaha qaar baraf ayaa tuuri, meelaha qaarna waddada dhinaceeda baraf ayaa yaalo, laakiin misdheyni weli yacni barafkii isbuuc ka hor da'ay ayaa weli meesha yaalo. Qaaca mujida saa camal markii hawada cimilada zaa'id u qabow u tahay, waxaa laga yaabaa beri ama isbuuc maalmaha soo socdo inuu baraf da'ayo. Waxaan leeyahay daawasho wacan.
Tiyo gabalkii dhacayaba igarbisa. Waagi guduutiyo gabalkii dhacayaba igarbisa. Gudiyay maqlo, gudiyay maqlo, hanaaloo garnaqo, hanaaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay